Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo shalay gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah. Ugu horeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhageystay hogaamiyaha SSC Khaatumo warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dowladda federaalka ugu mahad celiyay casuumaadii ay u fidisay iyo sida weyn loogu soo dhoweeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah jira lagu xalliyo miiska wadahadalka. Shirkan ayaa sii socon doona, waxaana ujeedka kulankan maanta uu ahaa is-xog wareysi iyo isu soo dhowaansho, maadaama ay markii ugu horreysay ay tahay in hogaamiyaha SSC Khaatumo uu gaaro caasimadda dalka tan iyo markii lagu doortay gudaha magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha ayaa hore ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro, xildhibaano, taliyaha booliiska iyo mas'uuliyiin kale. Hogaamiyaha SSC ayaa Muqdisho u gaaray sidii uu ula kulmi lahaa madaxda ugu sareysa dalka iyo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si uu ugula hadlo xaaladda magaalada Laascaanood oo hore ay uga dhaceen dagaallo culus. Wararka ayaa intaas ku daraya in hogaamiyaha SSC uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday inay tahay maamul ka madax bannaan Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamada Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku mideysan yihiin.